Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Suuraddii waxaynu ku jirray suuratu alfatxi, ayaynu awalkeeda aynu laqbaynay ama aynu fasirnay. Fadiilo lagu soo wariyey suuraddoo gaari waa jirtaa, laakiin fadiiladaasi ma asixin. Sida xadiis lagu soo wariyey oo tilmaamaya ruuxa akhriya suuratulfatxi habeenka Ramadaan ugu horreeya salaad sunna ah gudaheed ku akhriyaa, sannadkaasoo dhan waa la ilaaliyaa. Xadiiskaasi lam yasixa, mid asaxay maaha. Qur'aankana suurado macduuda ayuunbaa fadiila ku asaxday. Wixii aan fadli ku asixin in markaa fadiilo loo suga maaha, fadiilo khaas ah. Qur'aanku dhammaan waa wada faadil, laakiin qaar baa la sii fadilay. Marka kaa la sii fadilay waa suurado macduudoo kooban. Inaga hore u soo sheegnay suwarka qur'aanka suurad kastaba in fadiilo khaasi ay ku asaxdo ku sugan tahay ma jirto. Axaadiista lagu soo wariyeyna waxay u badan tahay mawduuc ayay u badan tahay. Suurado dhowr iyo toban ah oo suuradaha qur'aanka ka mida ayaa fadaa'ili ku asaxeen. Marka suuratulfatxi kama mid aha. Waxaynu joognay aayaadka 6 ilaa 9, calayhim daa'iratu saw markaynu soo marray, ama danna saw. Qolyaha basriyiintu sifada iyo mawsuufka in laysu idaafeeyo way diidayaan, waxayna leeyihiin wixii daahirkoodu sidaa ku soo arooro waajib waxaa in la awilo. Marka danna alamri saw waa in la yidhahdaa bay yidhahdeen. Tacliilkoodu wuxuu ku dhisan yahay sifada iyo la sifeeyuhu waxay ka dhigan yihiin shay waaxidoo keliyay ka dhigan yihiin. Shaygana naftiisa looma idaafeeyo. Ilaa idaafadu waxay tilmaamaysaa macno taghaayuray sheegaysaa ama kala duwanaansha ah. Saas aawadeed wixii soo arooree daahirkeedu caynkaa yahay, si aan marka aynay u noqon in sifa iyo mawsuuf laysu idaafaynayo, waa in la qadaraa mudaaf ilayhi baa la qadarayaa. Yacani waxa ka dambeeyuu nisbadiisa mudaaf u noqonaya. Marka danna alamri sawi bay leeyihiin. Marka assaw waxay noqonaysaa in laga sifaynaayo alamri, in laga sifaynayo. Dannana ay u idaafaysan tahay amriga, yacni mudaaf ilayhi baa la qadarayaa. Marka waxay u idaafaysan tahay waxa ka horreeya, waxa ka dambeeya uma idaafaysna. Oo danna alamri saw waxa ka dambeeya oo assaw ah amriguu sifo ka noqonaya, alamrina oo la qadarayana dannigaa loo idaafaynaya. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin shawaahid badan bay leedahay, qur'aankana mawaadic fara badan bay kaga soo aroortay iyadoo sifo iyo mawsuuf laysu idaafaynayo. Sidaas aawadeed usluub saa'iqa inay taha lagu xambaaraya, ta'wiilna xaaje looma qabo. Waana sida Shinqiitigu u dafci ihaami alidiraab can aayaati alkitaab fii ghayri hada almawdic waa siduu markaa ku arjaxayo uuna ka soo naqlinayo Maxamed ibnu Jariir atabari inuu tafsiirkiisa ku sheegay mawaadic ka mida inuu sidaas yadaa ku tilmaamay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xaaje loo qabaa ma jiro, culammada kuufiyiinta ogol hadday basriyiintu diidayaan. Markaa sidaas aawadeed wax markaa loo baahan yahay alamri in la qadaro mid loo baahan yahay maaha. Calayhim daa'iratu saw waa masaa'ibka wareegaya korkooda ha ahaato ama waa ahaatay cala sabiili ikhbaar ama cala sabiili adducaa. Wa ghadiba allaahu calayhim wa lacanahum iyadu waa cala sabiili khabar. Ilaahayna ciddii mutaysatay lacnad xaqiiqatan buu u nacdalaa, oo ilaahay xaqiiqatan cid waa u nacdalaa. Waxaana ka laazimaya lacnadda ilaahay inuu naxariistiisa ka fogeeyaana waa ka dhalanaysa. Allah wuxuu yidhi walilaahi junuudu asamaawaati waalard. Ilaahay oo qura waxaa u sugnaaday laa ligayrih junuudu asamaawaati, cirarka ciidamadooda, waalardi iyo dhulka ciidamadiisa. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay casiizan mid khaalib oo gacan sarreeya oo shay la midi aanu jirin, xakiiman mid xikmad badan buu ilaahay ahaaday. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashira.
Innaa arsalnaaka, Ilaahay waxau yidhi waa ku soo dirnay Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam. Waa irsaal sharci, oo irsaalka Ilaahay loo tiiriyaa wuxuu noqdaa irsaal sharci iyo irsaal qadari. Marka sharcan baanu kuu soo diraa loo jeedaa. Shaahidan xaalaad markhaati tahaannu ku soo dirnay oo ummaddaada aakhiro aad ku markhaati furayso. Liyakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Marka waxaa loo jeedaa xaalo muqadara ah, xaal la qadaray inaad aakhiro ku markhaati furi doonto, xaal sidaa la qadaraannu ku soo dirnay. Wa mubashiran, iyo xaalaad bushaaraynayso. Waxaannu ku soo dirnay xaal aad bushaaraynayso oo ciddii ku ateecda oo ku raacdo ku rumaysa aad janno ugu bushaaraynayso. Wa nadiiran, iyo xaal aad digayso oo ciddii ku caasida ama ku diidda aad naar uga digayso. Waxaannu kuu soo dirnay litu'minuu billaahi, si aa u rumaysaan Ilaahay aa u rumaysaan. Waxay yidhahdeen culammada qaarkood litu'minuudu waa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniintoo dhanba, oo nebiguna waa soo gudagelayaan bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay ku fasirayaan ummadda in lala hadlayo, oo waxay ka cabbiraan in saxa tacbiir iltifaat ay ka cabbiraan fi lbalaaga ayay ka dhigayaan. Iyadoo ya la akhrinayana waa sugan tahay, yaa in la akhriyey afarta ficilba, litu'minuu iyo wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu, afarta mawdicba in ya lagu bilaabo ya la akhriyo meesha ta'da, iyaduna waa qiraa'a sabciya. Litu'minuu billaahi, si ay Ilaahay u rumaysaan daraaddeed baannu kuu soo dirnay. Wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam aa u rumaysaan. Wa tucaziruuhu, iyo si aa u weynaysaan, ama wa tucaziruuhu, iyo si aa ugu gargaartaan oo ugu hiilisaan. Tacsiirka Ibnu Cabbaas waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi wa tucaziruuhu ay wa tucadimuuh, si aa u weynaysaan. Wa tuwaqiruuhuna markaa waxaa lagu fasiray xushmaynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta, alixtiraam waltacdiim waltaqdiir. Waxaa kaloo lagu fasiray wa tucaziruuhu in la yahay wa tansuruuhu, iyo si aa ugu gargaartaan, oo la yahay tacsiirta waxaa loo jeedaa inaa u nusraysaan oo u gargaartaan, Ilaahay u nusraysaan. Wa tuwaqiruuhu, iyo si aa Ilaahay u weynaysaan. Wa tusabbixuuhu, iyo si aa Ilaahay ugu tasbiixsataan. Wa tusabbixuuhu damiirka haadee ku jira waa laysla oggol yahay cinda aljamiic in Ilaahay loo celinaayo, oo cidda loo tasbiixsanaya waa Allah, maaha rasuulka sala allahu alayh wasalam. Laakiin tacsiirta iyo tawqiirka ayaa loo samaynaya. Culamada qaarkood waxay damiirka haada ha loo celiyo rasuulka sala allahu alayh wasalam. Culamada qaarkoodna waxay maya Ilaahay ha loo celiyo. Waxaanay mufasiriinta qaarkood yidhaahdeen sida fiicani waa in markaa saddexda damiir ee ha'da ah ee saddexda ficil ku kala jira saddexdaba in loo celiyo Ilaahay ayaa saxan. Litajriya adamaa'iru calaa watiiratin waaxida, si damaa'irtu ugu socoto dariiqo keli ah oo ayna iskhilkhilaafin, oo ficilladii isku cadfanaaye isku ladhnaa haddii damiirkoodii qaarna loo celiyo Ilaahay qaarna loo celiyo rasuulkii, damaa'irtii baa iskhilaafaysa. Marka sida saxani waa in dariiqo keliya lagu wado mar haddii wax diidaya aanu jirin. Wa tucaziruuhu, iyo si ay Ilaahay ugu gargaartaan oo ugu nusraysaan. Wa tuwaqiruuhu, iyo si ay Ilaahay u weynaysaan. Ama wa tucaziruuhu, iyo si ay Ilaahay u weynaysaan. Wa tuwaqiruuhu, iyo si ay Ilaahay u ixtiraamtaan oo u xushmaysaan. Wa tusabbixuuhu, iyo si ay Ilaahay ugu tasbiixsataan oo xumaan aa Ilaahay ka nasahdaan oo ka dheeraysaan, bimacnaa ku ammaantaan inuu xumaan ka dheer yahay. Bukratan subaxnimo iyo gelin hore iyo wa asiilan gelin dambeedba si ay Ilaahay ugu tasbiixsataan. Oo subxaana Allahi wa bixamdihi haddii la yidhaahdo ama subxaana Allahi alcadiim, waa tasbiix Ilaahay loo tasbiixsanayo xumaantii laga dheeraynayo, bimacnaa lagu ammaanayo inuu ka dheer yahay. Marka atacziir hadda waxaa loo jeedaa ama nusrada ama tacdiimkaa loo jeedaa. Waata uu Xariiri maqaamaadkiisa maqaamo ku saabsan su'aalo badan oo uu yidhi faqiihulcarab baa la weydiinayaa. Waxaa ka mid ahayd hadal macnihiisu uu yahay shakhsiga ma u bannaantahay an yucazira abaah, inuu aabbihii tacsiiraa.
Macnaha mutabaadirkee soo degdegaya wuxuu noqonayaa dee inuu edbiyaa odayga ma u bannaanta, odayga inuu edbiyo yaa oo ciqaab tacsiira ku sameeyaa ma u bannaanta? Markaasuu yihi nacam, waa u bannaanta. Waxyaalaha alghaazta ama halxidhaalayaashu waxay ku dhisan yihiin calaa khilaafi daahir. Dee muraadku uga jeeday waxay ahayd tacsiirtan tacdiimkaa baa looga jeeday. Muraadku uga jeeda waa saas. Allah wuxuu idhi ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula baayactamayo baycada kula gelaayay nebi Muxammedow sala allahu alayhi wasalam, innamaa yubaayicuuna allaha, waxay la baayactamayaan oo baycada la gelayaan uun Ilaahay bay baycada la gelayaan, oo baycaday adiga kula galeen waa bayco Ilaahay ay la galeen, ballanka adiga ay kugula ballameen waa ballanay Ilaahay kula ballameen. Yadullaahi fawqa aydiihim, yadullaahi Ilaahay gacantiisu fawqa aydiihim, gacmahooda korkooda ayay ku sugnaatay. Faman nakasa ku kastoo buriya baycada ama cahdiga, fa innamaa yankusu calaa nafsih, wuxuu burinayaa uun oo dhibaatada burintu ay haleelaysaa calaa nafsihi, naftiisuunbay haleelaysaa, dhibaysaa. Ay fa inna wabaala nakfihi calaa nafsih, cidhibxumada iyo dhibta ay leedahay burinta baycadaa la buriyaa naftiisuunbay luraysaa oo ay dhibaataynaysaa, ee cid kale wax yeeli maayo, Ilaahayna waxba yeeli maayo. Waman awfaa ku kastoo oofiya, ama waman awfaa kii oofiya, manta waxa bannaan in mawsuul la yidhaahdiyo in la yidhahdo waa shartiya, labaduba bannaan. Awfaana ficil weeyi, oo wafaa iyo awfaa waa bimacnan, awfuu bilcuquud, oofiyaa loo jeediy. Waman awfaa marka ismu tafdiil hamoodin awfaa, ee hadda waa ficil rubaaci ah weeyi. Waman awfaa ku kastoo oofiya oo fuliya bimaa caahada calayhi allaha, wuxuu Ilaahay kula ballamay oofiya, fasayu'tiihi ajran cadiima, fasayu'tiihi Ilaahay waa siin doonaa ajran, ajar buu siin doonaa, ajarkaasoo cadiiman weyni badan. Fasanu'tiihina waa la akhriyey, waxaannu siin doonnaa ajran cadiiman. Nuunkuna markaa waa litacdiim. Calayhi iyo calayhu labadaba waa la akhriyey, waana bimacnan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa baycadii nebiga sala allahu alayh wasalam saxaabadu ay la galeen, baycatu ridwaan. Baycada baycatu ridwaan waxay ka dhacday Xudaybiya, meesha la yidhahday ka dhacday. Xudaybiya waxay ahayd meel Maka duleedkeeda abay ahayd oo Maka u dhow oo xilliga ugu soo baallaysa. Culammada qaarkoodna waxay yidhahdaan qaybina xilligay ka mid ahayd, qaybina xaramkay ka mid ahayd. Waxaa lagu sheegaa halkan hadda markaa Maka ka mid noqota ee Shumaysi la yidhaahdo, halkaasaa lagu sheegaa. Waa darafka xaramkii xilligu iska galaan halkaa weeyi, xaafadda Shumaysi oo halkaas. Nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu sannaddii lixaad ee hijriga markii ay ahayd ayay waxay u soo ambabaxeen cimro, ay ku tala galeen inay cimraystaan. Wax heshiisoo gaaladii Quraysheed ka dhaxeeyaana ma jiro, iyadoo dagaalladii badnaa ay dhaceen oo sidaa laysu kaalufay. Makina ay tahay nimankii Quraysheedee gaalada ahaa meeshii ay haysteene joogeen, ayaa nebigii iyo saxaabadiisu ay soo ixraamteen, waxay ku soo tala galeen inay cimraystaan. Hubkoodana way siteen haddii dagaal qabsado, laakiin dagaal umay socon asaalatan. Waxay filayeen markay arkaan inay ixraaman yihiin oo beytka Ilaahay ay u socdaan oo dagaal aynay u socon, inay u oggolaadaan inay cimraystaan ayay filayeen. Nabiga sala allahu alayh wasalam tirada saxaabadee la socotay waxay ahaayeen, axaadiistu way isku khilaafsan tahay, qaar waxay sheegayaan axaadiista ka midii 1300 bay ahaayeen. Axaadiista qaarkoodna waxay sheegayaan saxaabadu waxay ahayd 1400. Axaadiista qaarkoodna waxay sheegayaan tirada saxaabadee nebiga la socotay sala allahu alayh wasalam waxay ahayd 1500 bay ahayd. Waxayse culammadu yidhaahdeen aksaru riwaayaat, Riwaayaadka badankoodu waxay sheegayaan 1400 inay ahaayeen. Marka muctamadku waa inay 1400 ay ahaayeen. Haddii wax raacaan, waxa raacayay waxay ahaayeen midhadh. Amaa marka la yidhi 1300 bay ahaayeen, waxay noqonaysaa in sida loo sheegay inay ahayd cidda sheegtay inay danni iyo mala ku sheegtay. Aksaru riwaayaat sida ku sugan baa la ictimaadaya. Marka labada siyoodee kale 1500 iyo 1300 waxaa laga soo qaadayaa inay malayn tahay. Gaaladii Quraysheed markay arkeen iyagoo heshiis la'aan ay doonayaan inay ku galaan xaramka oo ay ku cimraystaan Muxamed iyo asxaabtiisu, arrinka noocaasa waa ka xanaaqeen waana ka dhidhiyeen. Qiiradii jaahiliga iyo gaalnimada ayaana qabatay. Waxaanay yidhaahdeen ceeb bay nagu tahay iyadoo waxaasoo dagaali inaga dhaxeeyey maanta in la yidhaahdo Muxamed iyo asxaabtiisii oo hubaysan ayaa Maka galay oo nabadgelye kaga soo noqday oo aan far lagu fiiqin, taas waxaannu ka xignaa dhimasho. Ma dhacaysa bay yidhahdeen. Dagaal bay u diyaargaroobeen. Nebigu wuxuu doonay inuu markaa ergey u diro Quraysh si ugala soo hadloo ku yidhaahdo rasuulku dagaal uma socdee beytka Ilaahay buu u socdaa, ee beytka Ilaahay ha u diidina, Ilaahay beytkiisa ha u diidina. Wuxuu daba doonay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu diro Cumar bnukhadaab. Cumar bnukhadaabna wuxuu ahaa nin gaalada aad ugu ad adag. Dabeed Cumar wuxuu nebiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, yaa rasuula Allah, nimankaasi aniga aad bay ii necab yihiin, haddaan u tagana way ii dilayaan. Jilibkii aan ka dhashay ee Banu Cadiyin ahaana ruux idaafacayaa nacaybkana dhex maray, ruux idaafacayaa kuma jiro. Ninka ku habboon inaad u dirtaa waa Cusmaan ibnu Cafaan. Cusmaan haddaad u dirto warkiisana way dhegaysanayaan, dhibna kuma samaynayaan. Taladii Cumar baa nebigu qaatay sala allahu alayh wasalam oo Cusmaan ibnu Cafaan buu diray. Siduu Cumar ku malaynayay noqotee way soo dhoweeyeen, waana dhegaysteen. Warkii markay ka dhegaysteenna waxay yidhahdeen may, arrinkaasi ma dhacayo oo ma yeelino. Adigu laakiin waannu ku oggollay haddaad hadda cimraysanayso, hadda tawaaf oo sacyiga iyo tawaafka samee oo markaa haddaad doonto cimrayso. May buu yidhi, rasuulkaan cimraysan, anigu cimraysan maayo. Wuu ixraaman yahay. Rasuulku aan cimraysanin sala allahu alayhi wasalam anigu ma cimraysanaya buu yidhi. Haddaba taasi dhici maysa bay yidhahdeen, ma yeelayno. War beenaa haddaba faafay oo odhanaya Cusmaan la dil. Warkaa beentii markuu faafo nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadii wuxuu la galay bayco uu kula ballamayo inaan la cararin ee la dagaalamo, sidaa uu kula ballamayo. Baycada wuxuu nebigu kula galay saxaabada. Saxaabada qaarkoodba mid bay sheegeen. Salamatu bnulakwac wuxuu idhi nebigu wuxuu nagula baayactamay cala almawt, geeri inaannu dhimanno, yacni inaannu dagaalanno, walow haba keensato ilaa inta aannu ka dhimanayno inaannu dagaalkaa wadnayn, cala almowt. Saxaabada qaarkoodna waxay sheegeen nebigu geeri nagulama baayactamin oo nagulama ballamin, ee wuxuu nagula baayactamay, bimacnaa nagula ballamay calaa anlaa nafira, inaanaan cararin. Labada xadiisba waa saxiixo, waa sugan yihiin. Waxay culammadu ku kulmiyeen inay yidhaahdeen saxaabada qaarkoodba mid baa baycada lagaga qaaday, oo asxaabta qaarkoodna waxa baycada lagaga qaaday inaynay cararin. Qaar kaleoo saxaabada ka midana waxa baycada lagaga qaaday cala almawt, inay dagaalamaan ilamaa iyo inta laga dilayo, ama dee yacni ay ka guulaysanayeen. Cusmaan ibnu Cafaan oo maqan nebigu baycadii isagaa u qaaday, oo labadiisa gacmood intuu nebigu sidaa isu saaro wuxuu yidhi haadihi can Cusmaan, tani Cusmaan xaggiisay ka ahaatay. Marka baycatu Ridwaan nebigaa u qaaday Cusmaanna. Sababta loo qaadayeyna dee waxay ahayd Cusmaan waa la dilay, oo marba haddii Cusmaan la dilay dagaalkii waa bilaabmayoo dagaal la'aan kagama tegayno nimankan, waa ismudanaynaa oo Yacni waa ku kala sad qaadaynaa, dagaalkaasaa macnuhu dhacaya. Dagaal baannu ku kala sad qaadaynaa. Waagii dambe aan qiso yaroo kale dhex geliye, Cusmaan ibnu Cafaan markuu khilaafada qabtay oo muslimiinta madax u noqday, dad khawaarijoo ahlu fitna ah ayaa ku kacay. Mid ahlu fitnihii ka mida ayaa Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyeye, Cabdillaahow ma og tahay Cusmaan ibnu Cafaan maalintii Beder inaannu ka qaybgelin, ma og tahay? Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maalintii Uxud inuu Cusmaan cararay ma og tahay? Markaasuu Cabdullaahi ibnu Cumar yidhi haa. Markaasuu Ilaahay baan kugu dhaariyey, baycatu Ridwaan inaanu xaadirinoo joogin iyadana ma og tahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu si xujadu waa ku sugnaato yidhi Allahu akbar. Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, aan kaaga jawaabe, maalintii Beder wuxuu uga qaybgeli waayey xaaskiisii uu qabay oo ina nebi ah ayaa sakaraadaysay. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, adigu u hadh oo joog, ila Cusmaan baa qabay, yadiina sakaraad weeyoo naf baa haysa. Marka aabbaheedii iyo ninkeedii labaduba inay ka wada tagaan ayuu nebigu diidey. Dabeed Cusmaan isagaa u reebay oo yidhi, adigu rogrogoo yacni markaa la joog, waxaanaad leedahay ruuxna raacay ajarkiisa iyo saamigiisaad leedahay. Marka wuxuu ka dhigan yahay inuu Beder ka qayb galay, maadaama nebigu isagu reebay uuna ku yidhi ruuxna raacay ajarkiisa iyo saamigiisaad labadaba leedahay. Taasi waa mid. Maalintii Uxud inuu cararay waa jirtaa, laakiin waxaan ka markhaati kacayaa inuu Ilaahay cafiyey.
Walaqad cafa allaahu canhum.
Ilaahay waa cafiyey. Marba hadduu Ilaahay sheegay oo Qur'aanka ku sheegay inuu cafiyey oo dadka uu cafiyey ka mid yahay, dee wax loogu dhaleecayaa meesha ma taal. Maalintii baycada inaanu xaadir ahayn waa jirtaa, laakiin baycada waxaa loo qaadayey inuu isagu ergey ahaa gaalada loo diray ou gaalada ku maqnaa, war beenina soo dhacay oo odhanaya Cusmaan waa la dilay. Markaas sababta baycada loo qaadayeyba taasay ahayd. Nebigaana baycada u qaado wuxuu yidhi haadihi can Cusmaan. Markaasuu haddaba la tag, waa taas. Bimacnaa saddexdiiba lagaga jawaabiye, jawaabtii adigoo dee sidaa markaa u qaba yaa yacni la tag. Xadiiskaasina wuxuu ku sugan yahay saxiixuu ku sugan yahay. Marka baycada nebigu saasuu ku qaaday. Warkii been buu noqday, Cusmaanna markii dambe waa yimi. Nimankii gaalada ahaa waxay soo direen ergo. Marka qisada kollay dib baynu ka sii faahfaahin doonnaaye, heshiisku wuxuu ku dhacay markii dambe inuu yimi Suhayl ibnu Camrin, waa laga soo horreeyey oo ergey ka soo horraysaa markii hore timiye. Laakiin qisadaa dib baynu insha allahu tacala ka sheegi doonnaa. Heshiiska ay kala qorteen qodobadiisa iyo sida u dhacayna tafaasiisheeda waa sheegi doonnaa insha allahu tacaala. Aayadda haddaynu soo noqonno, almubaayaca waxaa laga soo qaatay min albayc bixadfi zawaa'id, oo laba shay marka la kala iibsanayo ayaa markaa laga soo qaatay, ama laba shay laysku doorsanayo, laysdhaafsanayo. Marka cahdigii baa bayca lagu magacaabay. Ballanka waxaa baycada lagu magacaabayaa ballankaa nebiga lala gelaaye lagula ballamaayo, hadduu ruuxu oofiyo wuxuu helayaa janno. Marka janna beddelka ah. Marka ballankaa in la oofiye iyo janno in ruuxa lagu abaalmariyo, labadaasaa laysku beddelinaya. Sidaasaa bayca loo yidhi. Ina aladiina yubaayicuunaka innamaa yubaayicuuna allaha. Kuwa ay adiga baycada kula gelaye kula ballamaya, cidday baycada la gelayaan waa Allah. Man yutic alrasuula faqad ataaca allah. Ku kastoo rasuulka ateeca Ilaahay waa ateecay. Yadullaahi fawqa aydiihim. Gacanta Ilaahay baa gacmahooda ka korraysa. Gacanta Ilaahay ou Ilaahay ku sawaabinayo ee ugu nicmaynayo ee uu ku galladaysanayo ayaa gacmahooda ka sarraysa oofinta ay oofinayaan. Bimacnaa hadday oofiyaan waxa ay ku ballameen, Ilaahayna sawaabka waa u oofinaya. Waxaana ku sugan isbaatu sifati alyadi lilaah.
Sifada yadka in Ilaahay loo sugaa ku sugan. Macnaha kalaynu sheegnayna waa ka laazimaya. Wa laazimu alxaqi xaqun. Yacnii cidda tidhaahdaa Ilaahay gacan ma lehe, waxaa loo jeedaa sawaabka Ilaahay baa camalkooda ka korreeya, ama ixsaanka Ilaahay baa ixsaankooda ka korreeya, ama qudrada Ilaahay ayaa korkooda ahaatay. Taawiilkii madmuumka ahayd bay ku dhacday cidda sidaa tidhaahdaa, oo taxriif bay ku dhacday. Waayo sifaadka Ilaahay ee ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnada waxaa waajiba in la sugo oo aan la awilin oo aan daahirkooda laga leexin, sidaas ayaa waajiba. Ilaahayna in laba gacmood u sugnaadeen adillo badan baa ku soo aroortay. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Yadaahu laba gacmood baa Ilaahay isu sugan. Lima khalaqtu biyadaya wa kiltaa yadayhi yamiin. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegaya labada gacmood ee Ilaahay labaduba waa midig, labaduba waa midig. Waxaa soo aroortay asaabicin markaa loo sugaayo iyo faro gacmaha Ilaahay. Markaa sidaas aawadeed siyaalaha badan ee kala duwan ay u soo aroortay waxay fogaynaysaa ta'wiilka la awilayo. Marka in la awilaa ma bannaano, daahirkooda laga leexiyaa. Ahlu Sunna waljamaacana waa ku ijmaacsan yihiin Ilaahay laba gacmoodoo loo sugayo. Gacmaha Ilaahayna waa laba, labadubana waa midig, labada midnaba shimaal laguma sifeeyo. Amaa riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey ee sheegaysaa in shimaal lagu sifaynayo labada gacmood mid, riwaayada noocaasa culamada qaarkood waxay yidhahen waa munkara, oo Cumar ibnu Xamza ayaa sanadka ku jira. Cumar ibnu Xamzana dacfi baa ku jira xagga xifdigiisa, xagga xifdigiisa dacfaa ku jira. Riwaayaadka kalena waxay ku soo arooreen wa biyadihi alukhraa, oo shimaal may odhan. Sidaas aawadeed yacni axaadiista kalena waxay sheegayaan wakiltaa yadayhi yamiin. Markaa sidaas aawadeed yacni labada gacmood ee Ilaahay labaduba waa midig, labada midnaba dacfi kuma sugna. Gacmaha Ilaahayna waa laba, gacan walba waxaa u sugnaaday fara ayaa u sugnaaday, sida marka axaadiistu ay sheegayso oo ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici alraxmaani yuqallibuha kayfa yashaa, iyo sida axaadiis kale oo iyaduna asaabicda tilmaamaysa oo yacni ku soo aroortay. Marka yadullaahi fawqa aydiihim, gacanta Ilaahay baa gacmahooda ka korraysa. Waxaana ka laazimaya ixsaanka iyo mannaysadka iyo galladaysadka iyo sawaabka Ilaahay ee u oofinayo inay ka korrayso wafaaga ay iyagu oofinayaan, ballankii ay oofinayaan. Macnahaasina waa ka laazimaya, wa laazimu alxaqi xaqun. Laakiin asalkii cidda sugta oo sifada ah laasimkana sugtaa taawiil madmuuma kuma dhicin. Laakiin cidda asalka nafyida laasimka keliya ku kaaftoontaa oo tidhaahdo markaa yad uma sugnaane waxaa loo jeedaanu ixsaan ama sawaab, waxay noqonaysaa ta'wiil madmuuma inay ku dhaceen bay noqonaysaa. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegaya cidda ballankaa burisaa inuu naftiisun dhibaayo, oo burinta ballankaa la buriyaa cid kale wax yeeli maayee, isagunbaa isluraya oo isdhibaataynaya. Allah wuxuu uhi ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kugula ballamayey oo baycada kula gelayey Nebi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, innamaa yubaayicuuna Allaha, waxay baycada la gelayaan uun oo ay la ballamayaan Allah. Yadullaahi Ilaahay gacantiisu fawqa aydiihim, gacmahooda korkooday ahaatay. Gacanta Ilaahayna waa gacanan gacmaha makhluuqaadka la mid ahayn, kayfkeeda iyo qaabkeedana aynaan garanayn. Nu'minu biha kamaa waradat, laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midii ma jiraan, Ilaahayna waa ka maqalka badanee aragga badan weeye. Marka kayfkeeda ma garanayno, sida laynoo sheegaynu u rumaynaynaa, waxaynu se qatcinaynaa gacmaha makhluuqaadka inaynay shabbahaynin oo aynay la mid ahayn oo ay ka duwantahay. Yacnii si waa u garanaynaa oo yad iyo macnaheeda waa garanaynaa, sina waa uga jaahilnahay oo kayfkeeda iyo kunhigeeda iyo xaqiiqadeeda ma garanayno. Sifaatullaahi macluumatun lana biictibaar wa majhuulatun canna biictibaarin aakhar. Culammadu waatay qaacide ahaan yidhaahdaan sifaadka Ilaahay si macluuma inoo taho waa garanaynaa, sina majhuula inoo tahoo waynu ka jaahilnahay.
Marka xagga kayfiyada marka laga eegaayo ka jaahil baynu nahay, laakiin xagga aslulmacnaa marka laga eegaayo waxay tahay midaynu garanayno wey. Alistiwaa'u macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Asarka imaam Maalik uu sidaa yidhi sifaadkoo dhan dariiqaasaa la wada marinayaa bay culammadu yidhahdeen. Waa qaacida guud, alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaatka qaar waxaa laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanaya, waayo waa baab waaxid oo isku mid ahoo aan kala duwanayn. Tanaaqud bay noqonaysaa haddii layahay qaarna waa la awilayaa, qaarna waa la sugaya. Faman nakasa, ku kastoo buriya, fa innamaa yankusu calaa nafsihi, wuxuu burinayaa uun naftiisa. Bimacnaa fa inna wabaala nafsihi calaa nafsih, dhibaatada burintaasi ay leedahay naftiisuunbay dhibaysaa, cid kale wax yeeli mayso. Waman awfaa, ku kastoo oofiya, bimaa caahada calayhi Allaha, wuxuu Ilaahay kula ballamay oofiya, fasayu'tiihi, Ilaahay waa siin doonaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyni badan. Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shaghalatnaa amwaaluna wa ahluuna. Sayaquulu laka, waxay kugu odhan doonaan almukhallafuuna, kuwii la dibriday, min alacraabi oo reer miyiga ka mid ahaaday, shaghalatnaa waxaana mashquuliyay odhanayaan, amwaalunaa wa ahluuna, xoolaha yaga iyo reeraha yaga ayaana mashquuliyay odhanayaan, ehelladayada. Fastaghfir lanaa, Ilaahay dembidhaaf noo weyddiiyo nooga bari, saasay odhanayaan. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Yaquuluuna waxay odhanayaan bialsinatihim, carrabadooda waxay ku odhanayaan, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbiyadooda ku sugnayn ayay afafka ka odhanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa faman yamliku lakum, yaa idin hananaya, min Allaahi xagga Ilaahay shay-an, wax yaa idinka hananaya. In araada bikum darran, hadduu Ilaahay idinla doono dhibaato, aw araada bikum nafcan, ama uu idinla doono Ilaahay wax tar uu idinla doono iyo nafci, faman yamliku lakum min Allaahi shay'an, yaa xagga Ilaahay wax idinka hananaya ma jirto ayaa looga jeedaa. Cid xagga Ilaahay wax idinka awoodayso ama dhib idinka baajin kartaa ama waxtar idiin soo jiidi kartaa ma jirto. Bal kaana Allaahu bimaa tacmaluuna khabiira. Ka soo guurtaase Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiiran mid u aqoon badan buu Ilaahay ahaaday. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada. Bal danantum, ka soo guurtaase waxaa malayseen, an lan yanqaliba, ay annahu sha'niya lan yanqaliba inaanu geddoomaynin oo soo laabmaynin baa malayseen alrasuulu rasuulku iyo waalmu'minuuna mu'miniintu inaynay ku soo laabmaynin ayaa malayseen ilaa ahliihim ehelladoodii iyo reerahoodii inaynay ku soo noqonayn ayaa u malayseen abadan weligood, oo la laynayay halkaa ku gelayaan sidaasaa u malayseen. Wa zuyina daalika fii quluubikum, waa la qurxiyey arrinkaas, qalbiyadiinna lagu qurxiyey oo waxaa u qaadateen inay sax tahay. Wa danantum waa malayseen danna sawi'i, malihii xumaa ayaa malayseen. Wa kuntum waxaad tihiin ama waxaad noqoteen qawman dad baad tihiin buuran halaagsamay ayaa tihiin. Dad halaagsamay baa ahaydeen ama dad halaag u saaxiiba ahaydeen. Waman lam yu'min billaahi wa rasuulih, ku kastaan rumaynin Ilaahay iyo rasuulkiisa, fa innaa actadnaa lilkaafiriina saciiraa. Annagu waxaannu u diyaarinay gaalada saciira, naar olol badan baannu u diyaarinay. Macnuhu wuxuu u dhacayaa nucadibhu, waa cadaabaynaa. Fa innaa actadnaa lilkaafiriina saciira. Marka jawaabu shardigii baa la qadaraya. Walilaahi mulku asamaawaati waalard, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka yeelashadooda, waalardi iyo dhulka yeelashadiisa. Oo Ilaahay cirarkiiyo dhulkaba isagaa leh, isagaa mulkiya. Yakfiru liman yashaa'u wa yucadibu man yashaa. Yakfiru Ilaahay waa dhaafayaa, liman yashaa'u kuu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafayaa. Wa yucadibu Ilaahay waa cadaabayaa, Man yashaa'u kuu doono inuu cadaabana Ilaahay waa cadaabaya. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay ghafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman mid naxariis badan ayuu Ilaahay ahaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka qaarkood oo nebiga sala allahu alayh wasalam aan raacin oo nimankii reer miyiga ahaa ee Madiine ka agdhowaa ka mida cudurdaarro aan sax ahayn oo baatila inay ku cudurdaarteen. Marka waxay ahaayeen yacni kuwan la sheegayaa qaar yacni munaafiqiina ayay ahaayeen bay yidhahdeen culammadu. Qaar reer miyi ah oo munaafiqiina ayay ahaayeen, Madiine agagaarkeedana deggan. Nebiguna sala allahu alayh wasalam uu yidhi ina keena oo i raaca, oo dabeedna markaa waxaway nebiga ballankii kaga baxay oo raaci waayey. Intuu nebigu sidaa amray bay amarkii qaadan waayeen oo caasiyeen. Markii dambe ee markaa nebigii iyo saxaabadu soo noqdeen ayay u cudur daaranayaan nebigii. Waxayna leeyihiin reerihii iyo xoolihii baannu ka bixi kari weyne, yaa oo na mashquuliyey. Waxaanay islahaayeen sidaana markaa kamay ahayne, markay ka hadhayeen waxay islahaayeen dee waa lagu laynayaa meesha, marka idinkana yaa laydinku dili, mana soo noqonayaan bay islahaayeen. Marka mala xun bay Ilaahay ka malaynayeen oo inaannu rasuulkiisa iyo mu'miniinta u gargaaraynin oo gaala ay xasuuqayso dabar jarayso, sidaasay markaa maleeyeen. Dee kaasina waa mala xun. Alcallaamatu Ibnulqayim danniga sawga ama malaha xun ashyaa badan ayuu soo arooriyey oo mawduuca aad buu ugu dheeraaday. Markaasuu dabeedna wuxuu bixiyey tusaalayaal badan oo uu leeyahay qofka saa maleeya ama saa maleeya ama saa maleeya ama saa maleeya, mid waliba mala xun buu Ilaahay ka maliyey. Ashyaa fara badan oo markaa waxa weeye tobannaan ah yaa malayaaloo kala duwan ayuu soo arooriyey, casharaat. Bacda daalika ayuu wuxuu ku soo khatimay fain tanju minha tanju min dii cadiimatin wa ilaa fa innii laa ikhaaluka naajiya. Haddaad ka nabad gasho malahaa xun, haddaad ka nabad gasho khasle weynoo cadiimo ah baad ka badbaaddo ka nabad gashay. Wa ilaa haddaad ka nabadgeli weydo fa innii laa ikhaaluka naajiya. Markii horeba ma malaynin inaad ka badbaadayso. Marka khalqiga badankoodu mala xun bay Ilaahay ka malaysanayaan buuri. Ama malahaa xun ha ku saabsanaado xagga qadarka Ilaahay, ama ha ku saabsanaado xagga qadaaga Ilaahay, ama ha ku saabsanaado xagga jazaaga Ilaahay, oo ama xagga thawaabka ama xagga ciqaabta ah. Marka waxa weeye Ilaahayna malo wanaagsan waa in laga malaystaa. Siday adiladu sheegayso waa in marka waxa weeye maluhu marka uu noqdaa mid waafaqsan uu noqdaa. Rajo wanaagsanna waa inuu Ilaahay ruuxu ka rajeeyaa. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, laa yamuutanna axadukum ila wa huwa yuxsinu danna birabbih. Midkiin yaanu dhimannin isaga oo malo wanaagsan Ilaahay ka malaynaya mooyaane, oo malaha uu Ilaahay ka malaynayo wanaajinaya mooye, si kale yaanu dhiman. Markuu dhimanaayo waa inuu malo wanaagsan Ilaahay ka malaysanaya. Yaa haddii ruuxa wanaagga iyo taacada iyo iimaankiiyo camalka saalixa la yimi iyo ruuxii markaa musii ahaa ee xumaatada samaynayey ee daalimka ahaa isku jazaa in la siinayo haddii la maleeyo, ama gaaladiiyo muslimiinta isku abaalmarin in la siinayo haddii la maleeyo, dee male xun baa Ilaahay laga maliyey. Afa najcalu lmuslimiina kaalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ruuxu isagaan camal falin hadduu is yidhaahdo oo u malaysto dee darajaadka ugu korreeye markaa cilliyiinta inuu gelaayo, camalkiisuna uu xun yahay oo uu afsaqu alfaasiqiin yahay, oo haddana sidaa iska malaysto, ama dadkii caabidiinta ahaa ee salaaxa iyo wanaagga badnaa daraja ahaan isaga in laga korraysiinayo oo iyagu ay ka hoosaynayaan, dee mala xun buu markaa Ilaahay ka malaynaya. Yaa mala xun ayuu Ilaahay ka malaynaya. Marka waxa weeye malaha Ilaahay laga malaynayaa waa inay noqotaa malo wanaagsan, waa inay noqotaa mala kastoo nusuusta waafaqsan siday sheegaysaa in laga maleeyaana waxay noqonaysaa malo wanaagsan bay noqonaysaa. Khusuuska marka waxaa rajada wanaagsanee qofku uu qabo markuu dhimanayo uu Ilaahay ka rajaynayo makfirada waa soo gelaysaa dannigii wanaagsanaa, laakiin qofku waa inuu khawf iyo rajaa ku sugnaadaa labadaba. Ou geesna cadaabka Ilaahay ka baqayaa, Geesna raxmadda Ilaahay iyo makfirada Ilaahay rajaynaya. Alcallaamatu Ibnulqayim anwaacda danniga xun aynu sheegayno waxa uu ku sheegaa kitaabkiisa Miftaaxu Daari Asacaada. Shuraaxda Kitaabu Tawxiidna way soo naqliyaan. Waxaad ku arkaysaa isagoo shuraaxda Kitaabu Tawxiid sida Fatxulmajiidka oo kale uu soo naqlinayo, aad markaa wax badanoo ka mida uu soo raray. Waxyaalahay malaynayeena danniga xun waa la fasiray. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada. Marka danni suu inay tahay oo taasaa malayseen, dannigii suuga ahaa baa la fasiray. Markii hore waa la ijmaaliyey, markan dambena waa la fasiray. Ilaahayna wuxuu u ballanqaaday dee inuu rasuulkiiyo mu'miniintaba u gargaarayo. Marka ballanqaadkii Ilaahay inaanu sidiisii u fulayn, malaha la malaynayaa dee mala xun buu noqonayaa. Allah wuxuu yidhi: sayaquulu laka almukhallafuuna, waxay kugu odhan doonaan adiga Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, almukhallafuuna kuwii la dibriday, oo bimacnaa laga baajiyey inay ku raacaan. Oo dee ficil kastoo dhacaya wuxuu ku dhacayaa biqadar illaah. Marka qadar Ilaahay maadaamuu ku dhacayo, sidaasaa loo yidhi kuwii la dibriday. Waxay kugu odhan doonaan kuwii la dibriday min alacraabi, oo reer miyiga ka mid ahaaday, ama xaalay reer miyiga ka mid ahaadeen. Maadaama jinsi laga tilmaamayo xagga macnaha ayuu isimku nakiro ka noqonaya. Saas aawadeed min alacraabi in sifa laga dhigo iyo in xaal laga dhigaa labaduba bannaan, waayo ashkhaas gaaroo mucayana loogama jeedo. Walaqad amuru cala alla'iimi yasubunii, yacani waxa weye la'iim mucayana lagama tilmaamayo. Marka yasubunii jumladaas waxa bannaanayd in la xaaleeyo iyo in la sifeeya labaduba bannaan. Waa sidii oo kale. Shaqalatnaa, maquululqowlkii waa kan. Waxay odhanayaan shaqalatnaa waxaana mashquuliyey amwaalunaa xoolahayagii wa ahluunaa iyo ehelladayadii iyo reerahayagii ayaana mashquuliyey oo na dibriday. Dee reeraha iyo carruurahana in la dayaco ma aha, iyo xoolaha ayay u jeedaan. Dhabna ma aha in waxa baajiyey ay tahay keliya mashquulkay xoolaha iyo carruuraha iyo reeraha ku mashquuleen, ee nebiga inay raacaan inaynay doonaynin ayaa ugu wacnayd inay raaci waayaan. Tay u hadheen taasay ahaydee, cillada iyo cudurdaarkumay ahayn xoolaha iyo reeraha inay ka soo bixi kari waayeen, ee waxay ahayd inaynan rabin in rasuulka ay raacaan sala allahu aleyh wasalam. Fastakfir lanaa, Ilaahay dembidhaaf noo weydii bay ku odhan doonaan. Iyagoo weli aan odhan baa Ilaahay nebiga u sii sheegay inay odhan doonaan. Taasina waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati, waxyaalaha caddaynaya nebinimadiisa, waayo shay mustaqbaliyoo dhici doono aan weli dhicin in la sii sheego inuu dhici doono sidii uu u dhacaa waxay ka mid tahay waxyaalaha nebinimada caddaynaya. In Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam nebi yahay, Qur'aankana munazalun min Allaahi uu yahay, dalaa'isha caddaynaysay ka mid tahay. Ila waxyi unbaa lagu ogaanayaa. Yaquuluuna way odhanayaan buu Ilaahay yidhi, bialsinatihim, carabadooda waxay ku odhanayaan, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbiyadooda ku sugnayn. Marka idan aayaddu waxay caddaynaysaa inay nimankani ahaayeen munaafiqiin inay ahaayeen. Qul waxaad tidhahdaa faman yamliku lakum, yaa idiin hananaya, min Allaahi xagga Ilaahay shay-an wax yaa idinka hananaya, in araada bikum darran, hadduu Ilaahay idinla doono dhibaato oo dhibtaa idinka daafacaya, aw araada bikum nafcan, ama uu idinla doono waxtar oo waxtarkaa idinka baajinaya. Dhib hadduu idinla doono dhibtayaa idinka daafacaya, hadduu waxtar idinla doonona yaa waxtarka idinka celinaya. Ma cidaan Ilaahay ahayn oo celin kartaa jirta? Jawaabu shardigii wuxuu noqonayaa hadalka hore addaalli u ahee, faman yamliku lakum min Allaahi shay'an, ama falaa yamliku lakum axadun min Allaahi shay'an, cidnaba xagga Ilaahay waxba idinka hanan mayso oo wuxuu idinla doono cid idinka baajin kartaa ma jirto. Bal kaana Allahu bima tacmaluuna khabiira, ka soo guurtaase wuxuu Ilaahay ahaaday mar walbana yahay bimaa tacmaluuna khabiira, waxaad samaynaysaan mid u aqoon badan buu Ilaahay ahaaday. Waxaad samaynaysaan mid u aqoon badan ayuu Ilaahay ahaaday.
Bal danantum, ka soo gurtaase waxaa malayseen an lan yanqaliba, ay annahu sha'niye. Laba naasib ma kulmaane, waxaa loo jeedaa anta ayaa waxay tahay mukhafafa min asaqiila, ay annahu sha'niye. Ila naasib naasib ma gale. Lan yanqaliba alrasuulu ma gaddoomayo, ma soo laabmayaa malayseen. Alrasuulu rasuulkiiyo waalmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim abadaa, ehelladooda inaynay ku soo laabmayn weligood sidaasaa malayseen oo ay taa ku gelayaanoo sidaa lagu laynayo. Malaha xune caynkaasa ayaa malayseen. Wa zuyina daalika, waa la qurxiyey arrinkaas, fii quluubikum, qalbiyadiinna lagu qurxiyey. Wa danantum, waxaa malayseen danna saw, malihii xumaa ayaa malayseen. Alamri waxba in la qadaro alamri laga sifeeyo saw waxba looma baahna, waayo sida raajixa ah sifada iyo mawsuufka waa laysu idaafayn karaa, oo mawsuufka sifada waa loo idaafayn karaa, wa kadalika alcaksu. Wa kuntum waxaa ahaydeen qawman buura, dad halaagsamay baa ahaydeen ama dad halaag u saaxiiba ahaydeen. Buur ma jamac baa mise waa masdar? Laba qowl baa ku jira. Culamada qaarkood waxay dhahaan buur waa jamac, oo maadaama ay jamac tahay baa'ir baa markaa mufradku ahaa, buurna waa lagu jamciyey sida caa'idun cuud. Marka qawman sidaasaa looga sifeeyey. Marka sidaa hore marka lagu socdo waxay noqonaysaa buuran bimacnaa halkaa halaagsamay ayaa ahaydeen ama noqoteen. Haddii layahay waa ahaydeen, waxaa loo jeedaa fii cilmi illaah baa sidaa ku ahaydeen oo ilaahay ku ogaa. Haddii layahay waa noqoteenna waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa waa idinka dhacdayoo dee markii hore cilmigii saabiq ah ilaahay wuxuu ku sii ogaa inaad saa noqonaysaane, ficlan baa markaa sidii mawjuud iyo xaasil idinka noqota. Culamada qaarna waxay dhahaan buur waa masdar, oo baara yabuuru buuran. Wejigaa masdarnimadaynay culamada qaarkood arjaxayaan. Marka haddii la yidhahdo waa masdar, waxay noqonaysaa mufradka iyo jamaca iyo labada mid walba in la odhanaayo buur. Haddii jamac looga jeedi lahaana dee mufradkii laguma itlaaqeen. Waxaana soo aroortay dee fasiixa ashcaarta fasiixa ah iyadoo shakhsiga lagu itlaaqayo buur, sida gabaygii Ibnu Zibacra markuu nebiga la khitaabayey uu ku yidhi: yaa rasuula almaliiki ina lisaanii raatiqun maa fataqtu id ana buuru. Ilaaha boqorkaa rasuulkiisiiyow, ina lisaanii raatiqun, carabkaygu wuxuu toltolayaa ou kabkabayaa, maa fataqtu wixii aan kala furay ama kala fujiyey, id ana buuru, wakhtigaan buur ahaa buu yidhi. Macnaa buur bimacnaa mid halaagsamay aan ahaa. Marka masdarkii buu isku itlaaqay. Marka inay masdar tahay taasaa u shaahida, waayo dee haddii jamac ay tahay ana lagagama khabri kareen buurun. Yaa ila tataabuq waa inuu jiraayo, ifraadka iyo jamaca iyo tasniyada ay iska tataabuqaan mubtadihiyo khabarku. Marka calaa haada waxay noqonaysaa in masdar marka ay tahay bay noqonaysaa. Taa daraaddeed bay u arjaxeen culammada qaarkood masdarnimada. Mar hadday masdar tahayna inta mid walba waa lagu sifaynaya ama waa lagu itlaaqaya, mufradkii iyo jamaciyo labadiiba, yacni mid walba waa lagu itlaaqaya. Marka buuran waxaa looga jeedaa ama in markaa mudaaf loo qadaro daa buurin oo laha min baabi xadfi lmudaaf, macnaha masdarnimada marka lagu socdo mid halaagnimo u saaxiiba, yacni marka qawman buuran ay yacni markaa u saaxiiba, halaag u saaxiiba. Ama in la yidhahdo maya masdarka laftiisaa lagu itlaaqay oo ka'annahu mubaalaqada lagu mubaalaqoonayo daraaddeed cayntii halaaggaba inay yihiinba, ka'annahu halaaggii oo malaasanba inay iyagu yihiin lilmubaalaga. Waman lam yu'min billaahi wa rasuulihi, ku kastaan rumaynin ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, fa inna actadnaa ay nucadibhu, waa cadaabaynaa. Maxaa diiday in la yidhaahdo ilfaa baa la geliyey, jumle ismiyaa bay ahayde, in la yidhahdo jawaabu shardigii waxa weeye fa inna actadnaa lilkaafiriina saciiraa. Jawaabtu waxay tahay shardiga iyo mashruudku way isku xidhan yihiin, oo jawaabu shardiga waxaa lagu helayaa biwujuudi sharti.
Yacnii shardiga in la helaa lagu helayaa, shardiga haddii la waayana waa la waayayaa. Cadaabkana mar layba Ilaahay waa u diyaariyey gaalada. Marka sidaas aawadeed tani tacliil la sii sheegaya ayuu noqonayaaye cayntii jawaabta noqon maayo. Nucadibhu waa cadaabaynaa, fa innaa actadnaa, maxaa yeelay annagu waa diyaarinnay, lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinnay saciira, naar olol badan baan u diyaarinay. Waxaa laga qaadanayaa naartu inay makhluuqa tahay, waayo shaygu hadduu diyaarsan yahay waa shay jira. Marka aakhira naarta la abuuraya ma ahee, way abuuranta, way jirtaa, way diyaarsan tahay. Ahlusunna waljamaaca waxay qabaan jannada iyo naarta mid waliba waa makhluuqo, way abuurantahay, horaa loo abuura. Walilaahi mulku asamaawaati waalardi, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka yeelashadooda, waalardi iyo dhulka yeelashadiisa. Yakfiru, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa, liman yashaa'u kuu doono inuu u dembi dhaafo, wa yucadibu waa cadaabayaa, man yashaa'u kuu doono inuu cadaabana waa cadaabayaa. Yashaa'u mafcuulkeeda waa la xadfaa sida qaalibka ah, shaa'a ama yashaa'u, laakiin siyaaqa ayaa laga gartaa waxa mafcuulku noqonaya. Yakfiru liman yashaa'u maghfiratahu, an yakfira lahu. Kaa hore yakfiruda hore ayaa laga qaadanayaa oo daalli u ah mafcuulka. Wa yucadibu man yashaa'una yucadibu baa laga qaadanayaa mafcuulka. Man yashaa'u tacdiibahu baa macnuhu u dhacaya. Waxaa kaloo aayaddu daliil u tahay Ilaahay afcaashiisa inay mashii'adiisa ku xidhan yihiin, oo afcaalullah waxay ku dhacayaan bimashii'ati illaah, oo mashii'ada Ilaahay way ku tacalluqdaa afcaashiisa. Yakfiru liman yashaa'u wa yucadibu man yashaa ayaa u daliil ah iyo adilada kale la midka. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembidhaaf badan oo raxiiman naxariis badan. Sayaquulu almukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maghaanima lita'khuduuha daruuna nattabickum. Sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la dibriday waxay odhan doonaan ida intalaqtum ilaa maghaanima, markaad tagtaan, yacnii doontaan inaad qabataan oo tagtaan ilaa maghaanima, khaniimooyin intii ka ahaatay inaad qabataan oo xaggooda u kacdaan markaad doontaan, xilligaa waxay odhanayaan. Idaadu waa darfiya maxda oo macno shardinimo hadda koobsan mayso. Lita'khuduuha, si aa khaniimooyinka u soo qaadataan haddaa u baxdaan, yacnii markaa u baxaysaan, waxay odhanayaan daruunaa nattabickum, daruunaa naga tagoo nadaaya, nattabickum aanu idin raacne, haddaad nadaysaan waa idin raacaynaa. Yuriiduuna an yubaddiluu kalaama allah, waxay odhanayaan sidaas, yuriiduuna xaalay doonayaan bay odhanayaan. Waxaa bannaan baa lay in jumlada xaaliye laga dhigo iyo in laga dhigo isti'naafiya, labaduba bannaan. Hadday xaaliye noqoto waxaa laga xaalaynayaa sayaquulu almukhallafuun, faacilkaa laga xaalaynaya almukhallafuun. Waxay odhanayaan sidaas, yuriiduuna xaalay doonayaan bay odhanayaan an yubaddiluu kalaama allah, inay beddelaan hadalka Ilaahay ee xaalay doonayaan bay odhanayaan. Kelima allaahina waa la akhriyey, waa laba qiraa'o sabci ah. Qul waxaad tidhaahdaa lan tattabicuuna, nama raacaysaan. Kadalikum qaala allaahu min qabl, kadalikum ay misla dalika alqowl, kadalikum sidii naasuu qaala allaahu Ilaahay yidhi min qablu horay u yidhi, Ilaahay baa sidaa hore u sheegay inaydaan raacin. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan bal taxsuduunana, daa inuu Ilaahay sheegaye waa naxaasidaysaan. Yani waxay leeyahay ma sheegine, yaa idinkaa naxaasidayo noo diidaya. Bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila, bal daa in la xaasidaya iska daaye oo ma jirto in yaga la xaasidayaaye. Kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila, waxay ahaadeen qaar aan waxba fahmaynin ilaa qaliilan, faham yar mooyaane wax kale qaaraan fahmayn bay ahaadeen. Qul waxaad ku tidhaahdaa lilmukhallafiina kuwii la dibriday min alacraabi xaalay reermiyiga ka mid yihiin, ama min alacraabi oo reermiyiga ka mid ahaaday, satudcawna waa laydiin yeedhayaa ilaa qawmin, rag baa laydinku yeedhayaa, waa rag gaala ah, qowmkaasoo ulii ba'sin dhibaato u saaxiiba iyo dagaal shadiidin daran oo dagaalyahanna ah, qowmkaasoo tuqaatiluunahum aad la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna ama islaamaya, oo labadaa mid ay dhacayso.
Inaa ama la dagaalantaan ama ay islaamaan. Awdanna bimacnaa ilaa ama ilaa noqon mayso, waayo dee ficilkii waa kanoo marfuuca laga dhigo nuunul icraabkii u baaqi yahay, oo aw yuslimuu lama odhan. Markaa saas aawadeed ilaa an yuslimuu ama ilaa an yuslimuu ayaa la dagaalamaysaan la odhan maayo, saa loo fasiri maayo. Fain tutiicuu yu'tiikum allahu ajran xasana. Fain tutiicuu haddii aa ateecdaan oo yeedhmadaa laydinku yeedhayo aa ateecdaan, jihaadka laydinku yeedhayo, yu'tikum allaahu ajran xasanan, ilaahay wuxuu idin siinayaa ajar wanaagsan ayuu idin siinaya. Wa in tatawallow haddii aad jeesataan oo taacada ka jeesataan, kamaa tawallaytum min qabl, jeesi la mida jeesigaa hore u jeesateen, yucadibkum waa idin cadaabayaa ilaahay cadaaban, cadaab buu idin cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman wax xanuujinaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa saxaabadii ka qayb gashay sulxulxudaybiya oo baycatu ridwaan baycada la odhan jiray xaadirtay. Baycadaasi waa bayco fadli badan, aayadduna waa inoo soo socotaa, laqad radia allahu cani almu'miniin, sidaasaa baycatu ridwaan loogu magacaabay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: laa yadkhulu annaara axadun baayaca taxta ashajara. Naar geli maayo ruux bayca ku galay geedka hoostiisa bayca ku galay oo nebiga halkaa kula ballamay, wax naara ma gelayo. Marka saxaabadii baycatu ridwaan gashay dhammaantood inay janno gelayaan ayaa loo ballan qaaday. Waa tabshiir janno loogu bushaaraynayo saxaabada baycadaa nebiga la gashay dhammaantood janno loogu bushaaraynayo. Ilaahayna baatinkooda iyo qalbiyadooda waa taskiyey. Nebiguna sala allahu alayh wasalam khaatimadoodu ka warramay inaanay khaatimo xumo ku dhimanaynin oo naar gelayn. Saas aawadeed saxaabada baycatu ridwaan ka qayb gashay durista la duro ama dhaleecaynta cid ka mida la dhaleeceeyaa waa mukhaalafo nusuusta la khilaafayo, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigaba laga hor imanayo. Dhammaantoodna inay ahlu janno yihiin baa xadiisku ku tusinaya. Markaa saxaabada baycatu ridwaan galay waxaa la siiyey inay khaniimooyinkii Khaybar helaan. Markii Khaybar ay u baxayeen ayay waxay dooneen inay kuwii raacaan ogaanta u hadhay ee nifaaqu ku jira iyo munaafiqnimadu ama munaafiqiinta ahaa. Sayaquulu almukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maghaanima lita'khuduuha daruuna natabickum. Waxay u leeyihiin aan idin raacnana waxay tahay inay xoolo helaan. Waxay is leeyihiin halkan dee hadda dagaal weyni ma yaallo, yuhuudda Khaybar degganee lagu duulaayo taag iyo awooday iskaga celiyaan ma hayaan nebiga iyo saxaabadiis. Marka kollayba xoolahoodii baa la furanayaa. Marka si ay furka uga qayb galaan oo khaniimadaa wax uga helaan ayay waxay odhanayaan nadaayaanu idin raacneen. Ilaahayna wuxuu uhi yuriiduuna an yubaddiluu kalaam allah, yuriiduuna an yubaddiluu kalaam allah. Waxay doonayaan inay beddelaan hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahay waxaa loo jeedaa waa hadalka Allah ku hadlay. Marka macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan loogama jeedo ee waxaa laga tilmaamayaa waa kalaamka xuruufta iyo macaanida wada socota weeye kalaamku. Marka waxaa laga qaadanayaa isbaatu sifati alkalaam lilaah, sifatulkalaam in Ilaahay loo sugaayo. Kalaamkuna waa sifo Ilaahay. Waxaa kaloo ku sugan kalaamka Ilaahay macna nafsi inaan lagu itlaaqayn. Oo munaafiqiintu kalaamkay doonayeen inay beddelaan maxau ahaa? Ma macaanida Ilaahay daatadiisa ku sugan bay inay beddelaan doonayeenoo macnayaal kala geliyaan? Maya, marnaba taa may haweysanayn. Ee wax Ilaahay sheegay inay markaa khilaafkeedu dhaco bay rabeen. Marka waxaa ku sugan yuriiduuna an yubaddiluu kalaam allah, ibtaal kalaam nafsi, in kalaamka Ilaahay in lagu koobaa kalaam nafsi inaanay sax ahayn, macnahana kalaamullahi lagu fasiraa inaanay sax ahayn ayaa laga qaadanaya. Kalaamka Ilaahay xuruuf iyo sawdba waa leeyahay, Ilaahayna xuruuf buu ku hadlaa, laakiin siduu Ilaahay u hadlaa lama mid aha sida khalqigu u hadlo. Qul lan tattabicuuna, waa loo diido, waxaa lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa nama raacaysaan. Ilaahay baa sheegay inaydaan raacin. Kadalikum qaala allahu min qabl. Oo cid kale inaynay raacin ciddaa ogaanta u hadhay inay saxaabada sulxulxudaybiya ka qayb galay ama baycatu ridwaan ka qayb galay Inayna raacin oo khaniimooyinka u raacin Ilaahay baa sheegay. Waxay odhanayaan dabeed markaa Ilaahay saa ma sheegin ee idinkaa naxaasidaya, ila waa munaafiqiin nimanku yahay. Oo bal waxay uga jeedaan waa raddi ay radinayaan oo ay diidayaan in Ilaahay sheegay. Ma jirto inuu Ilaahay sheegay, idinkaa naxaasidaya. Dabeedna waxaa lagu yidhi bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila. Xasadkii baa la nafyinayaa markana. Marka labada bal ee iska daba dhacay, labada mid walba waxaa loo jeedaa ibtaal baa loo jeedaa, waa raddi. Iyagu waxay radinayaan in Ilaahay sheegay. Bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliilanna waxaa la nafyinayaa oo la radinayaa xasadka. Dabeed waxaa lagu yidhi hadday idinka dhab tahay jihaad inaad doonaysaan, waxaa laydinku yeedhi doonaa dad dagaalyahanna ah inaad la dagaalantaan baa laydinku yeedhi doonaa. Ama aad la dagaalamaysaan ama ay islaamayaan, labadaa mid ay dhacayso. Haddaa ateecdaan oo ay idinka dhab tahay inaad jihaad doonaysaan, Ilaahay ajar wanaagsan buu idin siinaya. Haddaad jeesataanna dee Ilaahay cadaab daran buu idin cadaabaya. Satudcawna, dadkaa loogu yeedhi doono yaa looga jeedaa. Agsarka culammadu waxay yidhaahdeen Banu Xaniifa loo jeedaa. Waa nimankii riddada ee diinta islaamka ka noqday reer Bani Xaniifa. Cidda ugu yeedhayna waxaa loo jeedaa Abubakrin Asidiiq baa loo jeedaa. Marka waxaa laga qaadanayaa khilaafada Abibakar inay saxiixa taha laga qaadanaya, oo culammada Ahlusunna waljamaca ay ka daliishadeen. Siday uga daliishadeenna waxay tahay inay yeedhayaan oo ugu baaqayaan dagaalka ciddaa lala dagaalamayo ayuu Ilaahay sheegay, satudcawna ilaa qawmin. Marka yaa yeedhaya? Dee cid dacwo iyo yeedhis leh inay jihaad ku baaqdo, mar labaadkana taacadiisu ay tahay mid waajiba oo ajar laga helayo. Saas aawadeed buu Ilaahay yidhi fa in tutiicuu yu'tikum allaahu ajran xasana. Haddaa ateecdaan ajar wanaagsan buu Ilahay idinka siinaya. Haddaa ka jeesataan daacadaana Ilahay waa idin cadaabayaa. Marka cid muftaradu taaca ah oo taacadiisu faral tahay oo yeedhistaa samaynaysa oo jihaadkaa ugu yeedhaysa ayaa la sheegaya. Dee ciddaasi waxay ahayd baa la yidhi Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu ayuu ahaa. Marka sixatu khilaafati Abi Bakrin ayaa aayadda laga daliishanaya, khilaafada Abibakar inay saxiixa tahay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dadkan dhibta u saaxiibkee loogu yeedhayo inay la dagaalamaan oo la jihaadaan waxaa loo jeedaa Faris iyo Ruum. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waa caam oo kuma gaar ahaa labada qolo midnaba, oo waxay noqonaysaa caam ayay noqonaysaa. Haddii la yidhahdo waa caamna oo labada qoloba waa soo gelayaan Faris iyo Ruum iyo reer Bani Xaniifa, waxay culammada qaar ka deliishadeen sixatu khilaafati Abi Bakrin wa Cumar, khilaafada Abibakar iyo khilaafada Cumar labaduba inay saxiixa ahaayeen. Waayo reer Bani Xaniifa ama ahlu riddihii dagaalka lala dagaalamayo waxaa ku yeedhay Abubakar, Faris iyo Ruum in lala dagaalamana waxaa ku yeedhay Cumar bnu Khataab radia allahu canhuma. Marka waxay noqonaysaa labadaba khilaafadoodii in la sugaayo ayaa laga qaadanaya. Allah wuxuu uhi sayaquulu almukhallafuuna, waxay odhan doonaan kuwii la dibriday oo laga baajiyey inay markaa raacaan baycatu ridwaan, inay ka qayb galaan laga dibriday. Idantalaqtum markaad tagtaan, bimacnaa doonaysaan inaad qabataan, ilaa maghaanima khaniimooyin intii ka ahaatay iyo furashooyin inaad qabataan oo xaggooda u kacdaan markaad doonaysaan, lita'khuduuha si aad khaniimooyinka u qaadataan aa xaggooda ugu baxaysaan. Waxay odhan doonaan daruuna nattabickum, nadaaya aanu idin raacne, saasay odhan doonaan. Yuriiduuna an yubaddiluu kalaam allah, yuriiduuna waxay doonayaan an yubaddiluu inay beddelaan kalaam allah, ilaahay hadalkiisa inay beddelaan bay rabaan. Qul waxaa tihaa lan tattabicuuna, nama raacaysaan. Kadalikum qaala allaahu min qablu, kaas ayuu Ilaahay yidhi, horay uu u yidhi inaydaan raacin ayuu Ilaahay hore u sheegay. Kadalikum kiinaas ayaa qaala allaahu min qablu, Ilaahay hore u sheegay oo inaydaan raacin. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan bal taxsuduunana, daa inuu Ilaahay sidaa sheegaye waa naxaasidaysaan. Yacani Ilaahay ma sheegin idinkaa naxaasidaya leeyihi. Bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila, ma jirto in la xaasidayaa ee waxay ahaadeen laa yafqahuuna qaar aan fahmayn ilaa qaliilan, wax yar oo fahama mooye qaar aan waxba fahmayn bay ahaadeen.
Marka qilatulfahmina waa lagu sheegayaa inay marka waxa weeye fahan daran yihiin. Qul waxaad tidhahdaa lilmukhallafiina, kuwii la dibriday waxaad ku tidhahdaa oo min alacraabi reer miyiga ka mida, satudcawna waa laydin yeedhi doonaa, ilaa qawmin duul ama dad baa laydinku yeedhi doonaa, raggaasoo ulii ba'sin dhibaato u saaxiibaya dagaal shadiidin daran oo dagaalyahanna ah, tuqaatiluunahum dadkaasaa la dagaalamaysaan baa laydinku yeedhayaa, aw yuslimuuna ama islaamaya, oo labadaa mid dhacayo in ama islaamaan ama inaad la dagaalantaan. Fa in tutiicuu haddii aa ateecdaan oo yeedhmada marka laydinku yeedho dadka inaad la jihaadaan haddaa ateecdaan, yu'tikum allaahu ilaahay wuxuu idin siinayaa ajran ajar, ajarkaasoo xasanan wanaagsan buu ilaahay idin siinayaa. Wa in tatawallow haddii aad jeesataan oo taacada ka jeesataan, kama tawallaytum min qabl, sidaa horeba u jeesateen oo taacada uga jeesateen, yucadibkum ilaahay waa idin cadaabaya cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman wax xanuujinaya ayuu ilaahay idin cadaabayaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.